Ilmaadaryaalow, anigu waxaan idinku dhaaranayaa, war Muuse waa tegey. Soo aniga adeerkay maaha Muuse. Muuse waa tegey. Muuse waa madaxweyne hore. Muuse aniga adeerkay qarankan wuxuu u galay iyo waxaanu u gelinba maanta waa dhaafay. Hadduu xumeeyena waa dhaafay, hadduu maxaa tolay wanaajiyena waa dhaafay. Qaata taa. Laakiin inagu meel baynu ka waxbaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay Jabuuti innaga maxay dareen ugu jirtaa? Anigu hadalladiinnii baan maanta bal macnaynayaayo. Waxaad tidhahdeen Muuse iyo Ismaaciil cid isaga dhoweyd ma jirin. Waa run, cid Muuse iyo Ismaaciil isaga dhoweyd oo maxay ahayd tolay ka xidhiidh badnayd ma jirin. Muuse iyo Ismaaciil maxay isku jireen? Muuse iyo Ismaaciil waxay isku jireen danta Somaliland bay isku jireen. Danta Somaliland ayay isku jireen. Maalintii Etoobiya ay 30% kordhisay waxa ay kala soo degayso Somaliland, ayuu Ismaaciil u tafaxaytay sidii Somaliland u ragaadin lahaa. Waxaan arkayay ninkan iga sarreeya oo ku soo celcelinaya, maxay ahayd tolay, meeshii dhaqaale inaga soo gelayo Jabuuti, dhaqaalaha inaga soo gala dee anigu garan maayo. Eeg hadda, dhaqaalaha Jabuuti inaga soo gala garan maayo. Jabuuti iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya waa inay naaska Etoobiya ay maasho Jabuuti. Innaguna waxaynu u ordaynaa waa inaynu naaska Jabuuti maallo. Maanta dakhli kale iyo meel kaloo dhaqaala inaga soo galaa ma jiro. Markaa niyow, dhalinyartu caadifadda ha iska saarto, si togan waxa u eegto. Jabuuti waxay mucaarad ku tahay oo ka soo horjeedaa danaheena iyo danaha qarankeenna. Muuse isugu dhawaayeenna waxaas isu jeedeen. Marka ninkan baan kusoo noqonayaa, Samaroonele xilkii annaga qabsanay. Inaadarow, nin Samaroona waa tahay. Nin Samarooni kursigan mu imana, nin aniga inadeerkayo Isaaqa baa yimaaday. Xaggaad leedahay awood baan kugu muquuninayaana, dee awooddan intuu nin Samarooni Hargeysa yimaado aniga igu muquuninaya ma garan. Reerkaagu adiga miyaanay hambal lahaynba? Wax la yidhaahdo madaxweyne aanu noqonaynaa iyo wax miyaanay adigu, miyaanad adigu hamba lahaynba? Ma nigis nin leeyahay unbaad meedhaysaayood ag joogjoogaysaa, Samaroonay? Maalin baanu isnidhi hal ha yeeshaanoo ururka Hilaaca baanu soo sharaxnay. Waa kuwii yaacay. Maya ka habaa wanaagsan, Wadani baa wanaagsan. Waa afka ninkan igula hadlaya imika. Labada ninuu kala jeclaysanaya waa Isaaq. Samaroonay, han yeesha, han yeesha oo meeshan Somaliland baa la dhahday, waxbaa la qaybsanayaa, wax qaybsada. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, reer idinka addoonsan ma arag anigu. Halkan baad soo fadhiisanaysaa ilaa maanta waad naga dulqaylinaysaa. Jaqaaq waa ku muquuninay. Bal aniga waxaan aad igu muquunin karaysaad haysaa maxay tahay? Adigiibaa 0.3, waryaa, adeerkaabaa 0.3. Markaasaad aniga igu caayaysaa, anigoo Somaliland oo dhan iska laho kuu faani karayo, nin Isaaqa ah oo waryaa nin Subeera wala oo Somaliland intaa ka talinaya baad maanta doonaysaa in aniga iga dulqalqalaysaad iga dulqalqalayso. Nacallaa aabaha ku yaala, haddaad hor joogi lahayd wallahi xabad baan madaxa kaaga dhufan lahaa. Inaan nin Samaroona wada hadalno oo aan wada sheekaysano adduunka Ilaahay baan ugu necba, waayo waxaan u aqaana anigu kab kab aan marna anigu xidhanayo, marna kuwa kale aan walaalahana xidhanayaan. Inaadano mid baan kuu sheegaya, nin Samaroona baa tahay. Samaroonnimadaada aamin, aamin inaad adigu wax noqon karayso. Nigis ummadda Soomaaliyeed leedahay, ummadda anigu aan leeyahay ha noqonine, aamin inaad reer noqonayso. Afhayeenkan aad nagu tahay iska daa. Nacallaa baa ku yaala. Haye.
Soo
Oo adigu bal wuxuun haata lacallaa mawdkiyaalkan howla halka baa soo fidhaa halka annagii baad ilaa maanta naga dul shaqaaqlaynaysaa. Waar adeerka kursiga aad leedahay kursi baan dhaafiyena waa nin Isaaq oo Sacad Muuse iyo Subeera. Kaad maanta saatayna waa nin Isaaq oo Garxajisa. Maxaa adiga badahan kusoo dhexgeliyey? Bal adiga waxaan badahan kusoo dhexgeliyey nigiska Isaaq maxaa kaa siya? Ruuxan lacallaa bahoodkiyaalka naga daa ruuxan. Niyo anigu talan wadaa, taladan wadaa waxay tahay in adeerow Jabuuti waxay ka soo horjeedaa aniga dantayda. Jabuuti maanta nin marka Subeera wala ahay reerka ugu awoodda badan baan ahay. Sababtan uga soo horjeedaana waa danta dalkaygaan uga soo horjeedaa. Haddii kaa aad maanta keenteen uu ku dhaqaaqo Waxa ay Jabuutiya damaca ay wadana dee halkuu ka talinayo la isweydiin doonaa, halkuu ka talinayo ayaa la isweydiin doonaa. Markaa niyo anigu waxaan leeyahay Jabuuti indhaha caafimaadka qabaha lagu eego, caadifadda iyo maxay ahayd tolay dee waxaan mudaharaadkan aad Muuse ka samaynaysaan. Anigu imika weli muxaafad baan ahay, dantii qarankan ka sheekeynaya. Adiguna waxaad tahay mucaarad, wadantii mucaaradkaad igala hadlaysaa. Markaa niyow Somaliland waxaan anigu ka yeedhiyuunbaa dhacaya hore, markaa hanaylo wado dhammaantiinba.
Way mahadsan tahay. Major sida.
Waad mahadsan tahay, gabay.
War jawaabta wala adiga leh.
Gabiley.
Horma sug sug sug. Waa anigu waxaa ka hadlay aragti siyaasadeed, balse yarku waa isku dhex yaacay oo nacdal iyo waalid cayb uu la galay. Ma jeclay anigu waalid iyo waxaas inaan caayo, balse waxaan u noqonayaa mawduucii siyaasiga ahaa. Nacla aabaha waxaa ku samee, nacla aabaha waxaa ku samee, rag kaa dhicin mayso. Waa dhihi karaa nacla adiga iyo habartaa iyo oromadii ku dhashabay madaxa uga yaal. Xigmad maaha waxaas. Waxaa laga hadlayaa mawaadiicda siyaasiga ee la marayo. Halkay joogtaa xaajo? Wuxuu yidhi mar wuu baroortay oo wuxuu yidhi waxaanu soo taageernay nin idinka idinka mid ah. Ninka annaga naga midkii waa Brofesor Axmed Ismaaciil. Waxaanu ku taageernay buu yidhi inaad urur heshaan. Adeerow, ma anigaa ku dhalay mise gabadhaan qaba baa tahay? Maxaad aniga iga taageeraysa? Maxaan kugu falayaa? Qabiil weyn baan ahay anigu, gobol baan allaa, siyaasadayda aniga istaraatiijiyadeeda dejisanaya. Maskiin hadba dhinac ku gabraaranaya oo tuugsanaya oo mar Oromo galaya oo lafnagaa noqonaya, mar aniga iga tuugsanayo oo mid uu abti u yahay soo raacaya, mar Isaaq noqonaya, Isaaqii oo hadda diidaya. Haddaad Isaaq tahay dee cirraba daba fadhiiso, asluub yeela, adigoo asluub leh daba fadhiiso. Isaaqanaad sheeganaysaba ma tihid baan aaminsanahay, lafnagaabaad iska tahay. Orom soo goosto afartii ilmo qaldha ah. Waxa noocaasuna aniga systemka igaga eryi mayside. Systemka gobolkaygii baa ka mid ah, oo Awdal baa ka mid ah, oo qabiilkaygii baa ka mid. Madaxweyne haddii la noqonayana Daahir Rayaale Kaahin baa soo talinayay, waa soo noqday, waa soo jala buteeyey, waa ka soo taliyey. Adeerkaaga hadda aad u barooranaysae haragga aynu meesha ka erinay ee ina Biixi baa dhagax tuur ka noqday 2006, 2008, 2009, Hargeysa gudaheeda uu ku dhashay dhagaxa ka tuurayay oo Daahir Rayaale ku mudaharaaday. Heer ma nihin qabiil yar oo adoo maskiina oo Orom ah oo digir cunaya inaad annaga nooma hanjabi karta. Maskiin baa tahay, ciyaal baa tahay. Haddana waxaanu qayb ka qaadanay inaanu erinno hadduu Alla kuu rooyahay adeerkaaga haragga aad u ooyeyso ee jaariga u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellada annaga wax ceeb oo hadda naga dhexeeyo na dhex yaalla ma jiro. Adeerkaabaa jaari u ahaa, markii horeba ka hoos shaqaynayey oo xididnimo uga hoos shaqaynayay. Haddana laad baa lagala soo daalay oo waa laga soo eriyey Jabuuti. Dhaqaalihiisiina xoog baa lagu haystaa, kama soo qaadan karo. Orom iyo Shashabare iyo afarta ilmo qaldha iyo waxaasuu ka sheekaynaya iyo lafnaga caws iyo tigaad baa la siinayaa sidii haddii Alla kuu roya xoolihii oo kale intuu kaniisadaha Oromada dhex fadhiisto. Waynu ka warqabnaa January sanadkan hadda sii gabagaboobaya. Muhiimadda iyo dowladda dhalatay marka aan intaa kaga soo gudbo mawaadiicii qabiilka ahaa. Dowladda dhalatay waxaanu taageernay qabaa'ilka Isaaqa kuwii ugu dhulka weynaa, ugu dadka badnaa. Qabiil aanan dhulba lahayn oo 20 kilomitir degan inuu annaga cadow nagu yahay baanu u aragnaa, sababtoo Ilaahay baa dhulka kaa qadiyey, annana gobol baanu leenahay Awdal. Maadaama Ilaahay gobolna siiyey, nin dhul yar waxba uma rabno, sababtoo ah annagaad cambaar nagu noqonaysaa, babaasiir baad nagu noqonaysaa, gobolka iyagaad Oromo ka gadaysaa. Haddii ninaan waxba naga gadayn oon waxba u baahnayn oo Garxajis la yidhaah oo Somalilandtana inteedii badnayd degan oo adiga kaa weyn baanu xil u codaynay oonu taladii siinay, asagana kuu talinaya. Asaga daba fadhiiso, soo in adeerkaa maaha, la shaqeeyo, Cirro daba joog, iskama celin kartid. Waa kaa xoog weyn yahay, waa kaa dhul badan yahay, waa kaa dad badan yahay. Qoladii ku taageeraysa ku soo xambaartay Axmed Siilaanyo iyo Habar Jeclo ayaguna waa ku tuureen. Akish akish dhali baa tahay maanta, maskiin baa tahay, kabahaad masaajidada ka xadaysaa, qiimo malihid. Maxaan kugu falayaa marka aniga ad leedahay yaad markaa igu harowsanaysaa miyaa? Isaaq, Isaaq, Isaaq. War Isaaq kii kaa weynaa baan anigu u codeeya, kaa xoogga badnaa, ee kaa dhaqaalaha badan caawa, ee itaal kale, ee qayilaya, ee qadaynaya, ee xoola leh, ee dhul leh.
Digir iyo garow xun baad la wareegaysaa, midho hadhuudha baad sidataa iyo Muuse Biixi iyo walaa xawla walaa quwat. Caleen cun baa tahay, caleen cun dhalay. Markaa saasaan kuu xawilay, caleentaada iska cun. Dowladnimada qolada Garxajisna waanu taageeraynaa, taageeraanu siinaynaa, waanu la shaqaynaynaa, horumarintoodan kala shaqaynaynaa, Somaliland baanu kala shaqaynaynaa, ictiraaf baanu kala shaqaynaynaa, waxaanu kala shaqaynaynaa wax kastoo ay ummaddani ku horumarayso, ay ku gaadhayso waxay hiigsanayso. Adigana madluum baanu kaa dhignay, maskiina oo geedaha iyo dhirta guranaya, oo haddii Alla kuu samey ogol yahay geed hadba geed sidii digirtii oo kale ka goosanaya, haddii xabaglameer ah. Jabuutidii xididkaad ku joogtayna adaa iska soo tarxiilay, anigu kaamaa tarxiilin. Adoo tarxiilan dambiil baad sidataa, waad wareegaysaa. Ku dawarsa Isaaq haddaad tahay, dee ka dawarsa oo Cirow teg, Ciro ka tuugso, Ciro isu dhiib, Cira ha ku badbaadiyo. Hadduu Cira igu yidhaa ninkan isu qolaanna, waa ku daynaya, sababtoo Cira dee madaxweyne nimaan u aqoonsana, waa ku nabadgelinaya, alla Ciru la qolaya hala dhaafo. Balse hadduu Cira yidhaa waa iska lafnagaa ee burso, waa ku bursanayaa, awow waa ku eryanaya, Ciisaan kuu celinaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle caloosha ha ku geliyo, haddana ha kaa soo saaro, aniga ha kaa soo dhiibo, laad baan kaala daaganaya, Garxajis baan kuu geynaya iyo Habar Jeclo. Marka adaa galay meeshan. Arrintaasuna waa qodobkii qabaa'ilka weeye. Aanu soo noqdo siyaasaddii iyo faaqidaadii kale. Marka Somaliland ciddii markaa talada qabata waxay xaq u leedahay inay siyaasaddeeda ku jidayso sida loo noolaanayo. Madaxweynaha talada loo dhiibtaa wuxuu ku jidaynayaa siyaasaddiisa sida loo noolaanayo, asaa iskale, asaa loo dhiibtay. Dadka xisbigaasu taageersanuna waxay u daba fadhiisanayaan madaxweynaha markaasu la doortay oo hadda jooga, waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cira wey. Jabuuti inaanu la collowno, Muuse Biixi bay laad kala soo daaday Jabuuti. Maxaa Muuse Biixi waabanu erinay, xilkii baanu ka qaadno, waa faashile. Dekadaha la dhisayo, Lughaya la dhisayaa, Saylac baa la dhisayaa buu yidhi. Saylac iyo Lughaya annagaa deegaan ku ah, annagaa degan, mahabartaabaa degan, maxaa kaa galay? Haddaanu rabna dekad baanu ka dhigaynaa, haddaanu rabna jinni baanu ka dhigaynaa. Qabaa'ilka Samaroon iyo qabaa'ilka Ciisanaa degan dhulkaasu, Somaliland bayna ka mid yihiin, waxayna taageersan yihiin siyaasadda Cabdiraxmaan Cira ku jideeyo uu 7da sanne soo socota ku hogaaminayo ama 5ta sanne soo socota. Adduunyada mashaariicda laga helayana kalsooni baanu ku qabnaa madaxweynaha hadda yimi inuu noo soo siijaynayo, uunan xaasid ahayn, muxaqira oo sidii kii cuqdada qabay ee hadda meesha laga eriyey ee dowgii isu ka xidhayay Lowyacaddo iyo Boorame iyo Fardaha, inaanu cuqdadaasi qabin, uunan xaasid ahayn, uuna Ilaahay 2 kilomitir nin ku nool oo dhulba lahayn oo Xarshin ka soo waa garanaya ba muslimaan la yidhaha bay qolay igu yidhaha. Isaga laftigiisa Hargeysu Qandahaar ka degan yahay, xaafad Buulcawsa, jiingada iyo waxyaaba la halmaalaa, aan dhul haysanin oo Ilaahay dhulka ka qaatay. Wuxuu noo diiday wixii adduunyada laga soo helay buu yidhi inuu naga hor istaago. Afrikaanka Afrikaanku dhalay cuqdada qaba meesha wuu ka baxay, mana joogo. Kuwaanan cuqdad qabin baanu u dhiibnay, wax iyaga noo soo sii daynaya. Boorama iyo Fardaha iyo Lowyacaddaannu isu xidhanayna, intaasaanu ku kutaab akhrisanayna. Adoonan dhul lahayn maxaad naga qaadi kartaa? Dhul ma lihid, 20 kilomitir baa Ilaahay dhulka kaa siiyey, geedaad ku dul noolaanaysaa sida shimbiraha iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaanu leenahay gobol region baanu leenahay adeer, waxba ma tiid, maskiin baa tahay. Kii kaa weynaabaa markaa kuu talinaya, kaasaad hoos joogaysa. Siyaasadda socotee 30-ka sanno iyo 40-ka sanno ee soo socdana waxaanu ka shaqaynaynaa gobolka iyaga inaanu ku shaqayno, inaanu adiga ka kaa weyn codka siino, oonu kaa ilaalino talada dalkaasu inaad qabato, saamayn ku yeelato, maskiin inaad ka noqoto, bisad soo taagan oo haddii Alla kuu royahay lafta dhulka lagu tuura sida eyga lafta la feenata, la feenad la feenad dhalay baanu kaa dhigayna. Adeerow, adaa isgaarsiiyey, waayo waxaanu ka aragnay shaqsigii meesha ka talinaya soo maray cadaawadda iyo cuqdadii uu qabay yaanu ka qaadanaynaa istaraatiijiyadayda siyaasadeed ee qarniyada soo socda. Wuxuu yidhi Samatar baanu u raadinaynaa wax. Samatar waayo? Samatar waa nin qurbaha ku raagay oo annaga naga soo jeedo, ixtiraam baanu siinaynaa. Mana uusan garanayn habka qabaa'ilka laysu, waa nin waaqica silsiladda noocaasi halkaasi taalla ka dhacsan buu ahaa. Waanu u diidnay, iska rawax baanu ku nidhi, Minnesotaanu ku celinayn. Anigaa tigirka u jaraya, go back to Minnesota, wixii aad ka shaqaynaysa ka shaqee.